Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon Qatar iyo Turkiga oo iska kaashaday ka qaadista cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar oo Muqdisho soo gaaraya, shirkado badan oo ku tartamaya shidaalka Soomaaliya iyo bixinta shatiyada, wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo Muqdisho yimid iyo ra'iisul wasaare Khayre oo la kulmay, Shiinaha oo u kalluumaysta qaab ay dunidu la yaaban tahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ruqsad siisay ciidamo badan oo ka goostay Jubbaland oo ku biiray ciidanka militariga Soomaaliya, gabdha Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaaray doorashooyin ka dhacay dalka Maraykanka, dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhow soo saartay digniin cusub, iyo Maraykanka oo lagu tilmaamay waddan nabadda ka jirta aan la isku hallayn karin. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Xidhiirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa keenay in amiirka Qatar uu noqdo mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn uga soo jawaabay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa taageero weyn la garab istaagtay shacabka Soomaalida ee dhibaatadu ku qabsatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saxaafadda dalka Qatar ayaa warinaysa in amiirka dalka Qatar uu qorsheynayo inuu aado magaalada Muqdisho. Inkastoo safarkaasi aan la sii shaacin, haddana xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa inoo xaqiijiyey in amiirka Qatar uu imaanaya Muqdisho inuu xarigga ka jaro dhismaha garoonka ugu weyn qaaradda Afrika oo yeelanaysa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu amiirka xarigga ka jari doonaa madaxtooye cusub oo waddanka loo dhisayo iyo dhismaha dekedda Hobyo uu amiirku doonayo in saddexdan mashruuc dhismo ee hal mar xarigga laga jaro. Qatar ayaa ah dalka labaad ee mashruucyada ugu badani ka dhisa Soomaaliya markii laga soo tago dalka Turkiga. Sidoo kale Qatar ayaa waxay Soomaaliya ka bixinaysaa malaayiin dollar oo deyn ah si Soomaaliya looga cafiyo deymaha looga leeyahay caalamka. Qatar iyo Turkiga ayaa hardan adag ugu jira sidii Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa, iyadoo Qaramada Midoobay ay shuruud ugu xirtay cunaqabateynta Soomaaliya in marka hore deymaha laga cafiyo oo waddadii looga cafin lahaa cunaqabateynta hubkana looga qaadi lahaa ay la timaada dowladda dhexe. Sanadka soo socda ayaa la filayaa inuu yahay sanadka ugu wanaagsanaa kadib burburkii dowladdii dhexe, maadaama lagu dhawaaqi doono in Soomaaliya laga cafiyey qaantii dunida looga lahaa. Sidoo kale dowladda ayaana haysata taageerayaal caalami ah sida Shiinaha, Turkiga, Qatar, Ruushka iyo Ingiriiska, kuwaas oo sugaya markii Soomaaliya deynta laga cafiyo in golaha UN-ku horgeeyaan in Soomaaliya ay u qalanto in laga qaado cunaqabateynta hubka si ciidanka qaranka loo dhiso, difaac adagna ay u yeeshaan, kuwaasoo AMISOM dalka kala wareegaya isla sanadka 2020-ka. Turkiga ayaa tababaray ciidanka cirka Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysa 3000, isagoo weliba qalabeeyey. Waxa uuna hadda tababar u wadaa ciidanka ilaalada badda Soomaaliya, balse cunaqabateynta hubka oo saaran Soomaaliya awgeed ayaana suuragal ahayn in markaan ciidankii noola tababaray dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in lala sugayo markii UN-ku ku dhawaaqay in Soomaaliya laga qaaday xayiraaddii hubka. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay in sannadda 2020-ka ay ku guulaysato inay iska qaaddo xayiraaddii hubka ee saarneed muddada dheer iyo in qaamaha dunida looga lahaa laga cafiyo. Dhanka kaleetana shirkado badan ayaa ku tartami doona helista shatiyada shidaalka ay bilaabayso in ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka, waxaana shatiyada bixintooda bilaabanaysaa bisha Disembar ee sanadkani. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirkado badani ay ku tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen shatiyada shidaalka ay bixinayso wasaaradda. Waxa uu sheegay wasiirka in ay doonayaan in ay soo jiitaan shirkado badan oo caalami ah, gaar ahaana kuwa shidaalka. Waxa uuna xusay in ay socoto qorshe dowladda ay ku bixinayso shatiyadii ugu horreeyey. Wasiirka ayaa sheegay in ay soo bandhigayaan 15 xirmo oo ka mid ah shidaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in macluumaadka la xidhiira sahankii dhowaan laga sameeyey 15-ka xirmo laga yaabo in ay ku jiraan shidaal dhan 30 bilyan oo fuusto. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhowaan saxiixi doono sharciga shidaalka.
Kaas oo haatan hor yaalla aqalka sare ee dalka. Shidaalka Soomaaliya ayaa waxaa tartan ugu jira shirkado badan oo qaarkood heshiis lala galay, waxa ayna dowladda lacaga badan ay ka helaysaa heshiiska shirkadahaasi lagu siinayo in ay baaraan goobaha shidaalka lagu tuhmaya inay ku jiraan. Dhan kaletana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark, Jeppe Steffen Kofod, oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa sheegay kulan looga hadlay iskaashiga xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkeynta amniga guud ahaan dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Bal dhanka kaleetana, kalluumaysatada reer Mozambique ayaa ku shaqaynaya maraakiib waaweyn oo Shiinuhu leeyahay oo xaalufiyey kalluunkii xeebihii dalkaasi. Hilinka Swedishka ee SVT ayaa ka sameeyey barnaamij oo ciwaan uga dhigay maraakiib kalluumaysi oo waaweyn oo Shiinaysa oo marinaya badda. "Awal waxaan heli jirnay nuuc kasta oo kalluun ah, xitaa argoosato yaryar, balse hadda waxaa shabaagta noo soo gala kalluun yaryar oo bilaa qiimo ah," ayuu yidhi mid ka mid ah kalluumaysatada oo sheegay in wixiiba xaabsadeen maraakiib ka timaada Shiinaha. Shiinaha ayaa dalal badan oo ay Mosambiik ka mid tahay oo ruqsad siiyey, wayna eedeen go'aankaasi, waxaana ugu wacan qaabka hujuumiga ah ee waxmareebaanka ah ee u kulumaystaan Shiinayska. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa Shiinaha la galay heshiis uu mugdi badani ku jiro oo la sheegay in ruqsad lagu siiyey ilaa 30 meeyo doonyood oo kalluumaysi ah, kuwaas oo aanay jirin qaab ay Soomaaliya u xakameyn karto qaab kalluumaysigooda. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka amaar qaadanayay maamulkii Jubbaland ay soo goosteen kuna biireen ciidamo kale oo militari ah oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ka goostay maamulka Jubbaland oo ka tirsanaa Daraawiishta ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin 150 askari. Ciidankan ayaana ku hubaysan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sida aan wararka ku helnay, ciidamadan ka soo goostay Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa horay ugu sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa ayna u goosteen dhinaca degmada Luuq, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Dhanka kaleetana, laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa guulo waaweyn ka gaaray doorashooyin golaha deegaanka oo ka dhacay magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka, waxa ayna gabdhahani dhigeen taariikha lagu xasuusan doono. Naadiya Cabdirasaaq Maxamed ayaa ku guulaysatay kursiga golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park ee Minnesota, waxa ayna noqotay ee gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo kursigaasi ku guulaysata. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa kursiga kula tartamayay nin kale oo Maraykan ah, waxa ayna Naadiya codadkii la dhiibtay ka heshay 63%, halka ninka la tartamaya isna helay codad aad uga yar gabadha waxay heshay. Safiya Khaalid oo iyadana ah gabarh kale oo Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay kursiga golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine, waxa ayna gabadhani ay ku guulaysatay codad gaaraya 70%. Bal dhanka kaleetana, wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku aadan in ay dhici karaan fatahaado hor leh oo ay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, xilli weli taagan tahay saameynta fatahaadii hore. Digniinta ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegtay in macquul ay tahay in maanta iyo beriba ay da'aan roobab xoogan ay sababaan in fatahaadyo iyo daadad ay ka dhashaan. Waxa ayna wasaaraddu digniin ka soo saartay in ay khataray ka dhalan karta fatahaadyadaasi. Goobaha ay ka digtay in daadadka iyo fatahaadyada webiyada ay dhibaato u geysan karaan waxaa ka mid ah magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Baardheere, Doolow. Waxa ayna sidoo kale wasaaradda sheegtay inay daadadka roobka iyana dhibaato ka geysan karaan Baay iyo Bakool. Ugu dambeyn, qareennada Kanada ee u dooda hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa qaaday tallaabo sharci ah, waxa ayna sheegeen in Maraykanka uu xilligani ahayn meel nabadgelyo ah oo qaxootiga uu ku noolaan karo. Maxkamadda magaalada Toronto ayaa Isniintii dhegaysatay dacwad ay qareennada ku dalbanayeen in meesha laga saaray heshiis hore oo u dhexeeyey labada waddan. Maraykanka iyo Kanada ayaa sanadkii 2002-dii isla meel dhigay in dadka magangelya doonka lagu ixtiraamo dalkii uu markii hore soo caga dhigtay. Qareennada ayaa waxyaabaha ay ku macneeyeen in Maraykanka xilligani uu yahay mid aysan ku noolaan karin qaxootiga waxaa ka mid ah.
Sawir la qaaday 2020-kii bishii Agosta ee sanadkii 2017-ka, kaasoo muujinayay nin Maraykan ah oo diiday inuu caawiyo lamaano magangeliya doon ah. Meesha ay arrintani ka dhacday ayaa waxay ahayd xadka Kanada iyo Maraykanka, gaar ahaan meel u dhow magaalada Champlain. Dacwaddan ayaa waxaa gudbiyey hay-adaha kale ah Amnesty International iyo hay-adda u dooda xuquuqda qaxootiga Canada oo loo yaqaan Canadian Council for Refugees. Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in meesha laga saaro heshiis labada waddan si Kanada ay magangeliyo u siiso dadka loo diiday sharciyada Maraykanka ah. Waana dal sannadihii dambe safka hore uga jiray soo dhoweynta muhaajiriinta. Dalkan ayaa waxaa looga kala hadlaa luuqadaha Ingiriiska, Faransiiska, waana dad markii hore asalkooda lagu beeray Kanada. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, war waxaan idiin haynana waana naga intaa. Intii aan ka gaarayno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.